Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa kulan ballaadhan waxa uu la qaatay golaha deegaanka ee xaafadda Tower Hamlets, isagoo oo dhammaanba xildhibaanada golaha deegaanka ee xaafadda Tower Hamlets halkaasi uga mahad celiyey xidhiidhkii ballaadhnaa iyo ictiraafkii ay u fidiyeen Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo sheegay mid la ilaabi kara inaanu ahayn. Sacad Cali Shire ayaa halkaasi waxa uu ku guddoonsiiyey shahaado sharafyo uu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kale shahaado sharaf gaara ayaa waxa uu guddoonsiiyey Aamine Axmed Cali oo ah xildhibaan ka soo baxday golaha deegaanka ee xaafadda Tower Hamlets iyo dhammaanba gruubkii reer Somalilanderka ah ayaa halkaasi kula shaqaynaya, isagoo sheegay kuna booriyey in ay halkaasi ka sii wadaan dhaqdhaqaaqa ictiraaf raadinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu halgamayaan. Sidoo kale golaha deegaanka ee xaafadda Tower Hamlets ayaa iyaguna waxa ay guddoonsiiyeen Doctor Sacad Cali Shire shahaado sharaf ay u dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda, iyagoo oo sheegay inuu xidhiidhka halkaasi ka sii socon doono. Hadaladii dadka halkaasi isugu yimi ayaa waxaa ka mid ahaa ama mas'uuliyiinta halkaasi isugu yimi sida tan.
I just want to thank everybody who came today, especially the councillors, because I know how very busy they are. And it's really important that you come here today. We're privileged to have Dr. Sacad Shire, who's the Foreign Minister for Somaliland, here today. And he's been sent to Tower Hamlets by the Somaliland President, who obviously is grateful to Tower Hamlets Council for passing a motion for Somaliland recognition in Tower Hamlets.
We have our foreign minister here, and it's a great opportunity for him and ourselves to bring him here today to represent the president, to give the awards which were ordered by the president to be given to the Council of Tower Hamlets, as well as, of course, our daughter of the nation.
I would like to thank especially the councillors for finding the time from their very busy schedule, I know, to meet with us today. Thank you very much. I feel honored and privileged to be here with you today, and on behalf of the President of the Republic of Somaliland, the government, the Somaliland people and the community, which I am a member of, by the way, I would like to thank you and express our deepest gratitude for your decision to support Somaliland. And as a token of our gratitude, I would like to present to you on behalf of the President a certificate of appreciation.
And this is our chamber where we have approved, passed the motion of independent of the Somaliland. And my colleague Amina, whom we call the daughter of the Somaliland, Councillor Amina Ali, and we are proud, and we already have a plan today that to move forward in the future and how we can better way to move forward the motion and the proposal to the United Nations and European Parliament, and as well as in the House of Commons. And that is a strategy we are planning on, and hopefully we can success in future. Thank you very much.
Waxaan u arkaa mid maanta aad iyo aad u sharafa oo tallaabadii hore la qaaday mid ka sii weyn la qaadayo ilaa Bangladesh, ilaa European baarlamaanka, meel walba la geynayo, oo aanu haddaanu nahay gruubkii ka soo shaqeeyey arrintan aanan intii ku joogsan, annagoo kaashanayna wasaaradda arrimaha dibadda uu mudane wasiirku uu ka yahay hormood iyo ambasadorka oo isaguna gacan weyna siiyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, halkaana way ka sii socon doontaa.
Anoo magaca ku hadlaya guddidii ictiraafka, waxaan aad mahad ugu celinayaa TV-ga qaranka oo ilaa habeenkan hawshan bilaabnay ilaa maantana daba socday. Maantana waxaan bartan aan u nimid waxa weeye in raggiina la soo halgamay in la siiyo shahaado sharaf. Madaxweynaha Somalilandna aad baan ugu mahadnaqay sida sharafta leh uu noogu soo diray shahaadada iyo dadkiina la soo shaqeeyeyna uu siiyey.
Runtii guul baa ka dhacday. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya wasiirka iyo dhammaan councilka Tower Hamlets iyo dhammaan xubnihii Somaliland Task Force ee Tower Hamlets ee hawshan ka soo shaqeeyay inta badan. TV-ga qaranka aad baan ugu mahadnaqaya.
Reer Somaliland halkaad joogtaan dibadiyo gudaba, waxaan runtii halkan ka hambalyeynayaa maanta xafladan ka dhacday meesha Tower Hamlets oo runtii si fiican noogu dhacday. Uu nala joogay wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire iyo Councillor Aamina oo na hogaaminayey. Waxaanu jecel lahay saxiixa la doonaya inaad ka wada qayb gashaan reer Somaliland meel kastaad joogtaan UK.
Annaku waxaan nahay gruubkii la shaqeynaya Aamina ee ictiraafka keenay.
Iminkana waxa weeye maantana Sacad nala joogo oo maanta shahaado sharaf uu madaxweynaha sida Aamina la guddoonsiiyey iyo London Borough of Tower Hamlets Council.
Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.